Shirkadda Telesom ayaa garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo ku qabatay qaybtii lixaad ee barnaamijka Aroos Wacan oo ay ku guulaysteen toddoba dhallinyaro ah. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo soo buuxiyey madasha barnaamijkaasi uu ka socday. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Sanaag, Jamaal Axmed Ducaale, iyo maamulaha xidhiidhka dadweynaha shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, iyo weliba Maxamed Siciid Maxamed Mubaarig oo ka mid ah xubnaha shirkaddaasi.
Maanta waxaynu nasiib u yeelannay, haddii aynu nahay reer Sanaag, in degmada Ceerigaabo ama gobolka lagu qabto xafladda Aroos Wacan. Aynu maanta halkan isugu nimaadno 31-ka bisha 10aad 2021-ka, taasoo ay ku guulaysteen dhallinyaro ay ku guulaysatay isugu jirta gobollada.
Barnaamijka Aroos Wacan in maanta aynu halkan Ceergaabo ku qabanayno sharaf bay noo tahay, dhammaanteenna sharaf bay noo tahay. Dabcan barnaamijkan oo muddo sannado soo socday oo ay shirkaddu ugu tala gashay in lagu dhiirigeliyo guurka oo ah shay bulshadeenna qiimo ku leh, diinteenna qiimo ku leh, Ilaahay agtiisana qiimo badan ku leh. Rasuulkeennuna sala allahu calayhi wasalam uu in badan dhiirigeliyey. Halka bulshadu ka unkanto ee qoysku ka unkamana ah inaannu dhiirigelinno oonu dhallinyarada guurdoonka ah isu guurinno, oonu isu soo dhoweyno, oon jacaylada kala fogaaday isu soo dhoweyno. Ee arrin muhiima bay inoo tahay in halkan aynu ku soo bandhigno codsadayaashii barnaamijkan guur Aroos Wacan oo isugu jira laba qaybood. Qayb ku heli doonta nasiibka oo ah kuwii loo soo codaynayay iyo qaar kaleba, iyo qaar kaleoo halkan goobta dadka goobta fadhiya qof ka mida oo isna barnaamijka maanta guulaysan doona.
Telesom waa shirkad tallaabsatay, Rabbi baa taashka saaray. Taleefankeedan ku hadal, $7na ku shubo, khadkuna toos buu u joogaaye, bil iyo tiro badan ku hadal. Telesom Company weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira cuqaal, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo qaranka ee gobolka Sanaaga, kuwaasoo shirkadda Telesom ku ammaanay barnaamijka Aroos Wacan ay dhallinyarada isugu guurinayso.
Marka hore shirkadda waa u ducaynayaayo, waxaa weeye shirkad dadkeedii wax ku soo celisay oo wixii ay ka ganacsatay dib.
Waa maskax aad u fiican inaad toddoba qoys oo dhallinyaro ah nasiibkoodu galabta halkan aad ka yeedhi doontaan oo aqalkooda aasaasi doontaan qayb ka qaadateen. Waxaan leelahay shirkadda Telesom aad baa ugu mahadsantihiin. Dhallinyarada nasiibkoodu halka ku soo maanta galabta halkan arrintan nasiibka ku helayna, idinkana waxaad leenahay Allah idiin barakeeyo.
Ilaah baa mahad leh. Telesom oo dadkan ay isu guurisay, hawsha tan ay barnaamijkan ay ka howlgashay, waa ugu mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Waa wanaagsan tahay shirkad ka soo celisa dadkeedii wax, aad baan u soo dhoweynayna.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo geestooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkaasi.
Runtii waa arrin khayraada, waa qodobkii taranta, waa dardaarankii rasuulka, waa nicmo aynu u baahnayn in laynoo daafuro. Dadkaa nasiibku siiyeyna waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha isku barakeeyo, kuwii ubad wanaagsan iyo khayr kala hela Allah ka yeelo. Maanta haddaa halka soo gaadheen aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa guulaystayaasha oo aan leeyahay hambalyo, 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 rag iyo dumarba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo barnaamijka inoo daadihisay. Waxaan leeyahay dhammaantii waa guulaysanay.
Gabagabadiina waxaa qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha barnaamijkaasi ay wareejiyeen seerfarka, halkaasi oo lagu soo bandhigay lambarada toddobada dhallinyarada ee ku guulaystay. Waxaana xusid mudan in mid ka mid ah dhallinyaradaasi uu goobjoog ahaa.
Gabadha Allah u barakeeyo, aamiin dhaha. Ducadaynu ku daraynaa, nasiibkeedaa siiyey.
Iyadoo sidoo kalena halkaasi abaalmarino ay ku jiraan moobilo iyo sidoo kale abaalmarino kale lagu siiyey qaar ka mid a guulaystayaasha ku guulaystay adeegyada shirkadda Telesom. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.